Xukuumadda Somaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd sii daysay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaas oo ay hore u xidhay xukuumadda Somaliland, iyadoo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee hore ay xukuumadda usoo xidhina uu ka hadhay sheegay ilaa inta ay ka sheegayso waxyaabaha lagu soo xidhay xildhibaanadaasi inaanu ka baxayn jeelka. Haddaba garyaqaan Mubaarig Cabdi oo ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa ka hadlay xildhibaanadaasi ay xukuumadda Somaliland sii daysay ee degmada Gabiley iyo waxyaabaha uu sharcigu ka qabo. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay, maadaama ay xildhibaanadaasi waxba ku weyday, inay siiso magdhow ay xaq u leeyihiin oo uu sharcigu siinayo.
Xadhiggii lagula kacay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee lixda ah wuxuu ahaa xadhig sharci darraa oo qaanuunka baalmarsan, gaar ahaan xeerka habka ciqaabta, dastuurka Somaliland iyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002. Laba sabab ku baalmarsanaa. Kow, xildhibaanada qaabka loo xidhay wuxuu ahaa qaab sharciga aan waafaqsaneyn oo laguma xidhin amar qabasho maxkamadeed. Number two, xildhibaanada lama xidhin iyagoo laga qaaday dhowrsoonaantii, oo xildhibaanadii iyagoo huwan xasaanadii maaragtay xildhibaannimo ayaa la xidhay. Maxkamad baa la hor keenay, maxkamadda gobolkana 7 cishay rumaan gareysay. Rumaankaasina iyo hayntaasina waxay mid sharci darra. Goobta ku xidhnaayna waxay goobta loogu talagalay in lagu xidho dadyooga loo haysto arrimaha la xidhiidha argagixisada. Laguma talagelin goob loogu talagalay in lagu xidho xildhibaano maaragtay xasaanad huwan. Horena dhakool baa goobta lagu xidhnaa, C2 da loo yaqaano. Haddaynu soo noqono su-aashaada jawaabteeda oo xildhibaanada waa la sii daayay. Xildhibaanada sii deyntooda horta waan ku faraxsan inay xorriyaddooda helaan, laakiin waxaan aaminsanahay markii horeba wax lagu xidhayna qalad ahayd oo inay ahayd markii horeba inay xidhnaadaan, maadaama qaabka loo maray xadhigooga uu ahaa sharci darro. Waxa loo haystay inay ahayd aragtidooda iyo shaqadooda sharci iyagoo gudanaya waajibaadkoogii. Mooshin bay keeneen la xidhiidha inay maayarka xilli ka qaadaan. Mooshinkana maaragtay dowladda ma dooratay, waxa doortay iyagaa doortay. Kan ninkii maayarka doortay markuu shalay yidhi mooshin baa ka keenay maayarka xilka lagaga qaado, xilka qaadisa waxay mooshinkiisa la dhegeysto, dhinaca kale la isdifaacaan, laakiin in loo xidho waxaan aaminsanahay inay tahay caburin iyo dhaqan cusub ee Somaliland kusoo kordhay. Somaliland laba arrimood oo waaweyn baa ka qaldan marka la eegayo cadaaladda ciqaabta ama maarata arrimaha criminal justice systemka la xidhiidha. Waxaa kaloo horreeya waxa la dhahdaa baadhista iyo xadhigga. Waxaa waajiba oo wanaagsan sharciyan in qofka aan baadhitaan la gelin intaan la xidhin ka hor, oo qofka waxa loo haysto horta la baadho, oo dowladdu marka waxaa baadha haddii markaa u hesho eedeymo culus ama kuwa fudud oo uu qofkaas ku mutaysan karo xadhig ama ciqaab, inay markaa qofka soo xidho oo maxkamadda ka dalbato waarankiisa. Laakiin waxaa kala horeynaya waxay baadhistii iyo xadhiggii baa kala horeynaya. Qofka marka hore waa la qabanaya, waa la xidhaya. Sida qofkii xidhan baa la odhanaya dembigiisa baadha. Marka dembigiisa la baadha la xuma kuweyn waa la sii dayay. Taasina waa dhaqan xumo. Xildhibaanadaas gef baa ku dhacay, keliya kuma filna in la sii daayo. Laba arrimood baan soo jeedin lahaa: in horta xildhibaanada laga raaligeliya xadhigga lagula kacay, oo dowladdu ay qaadato doorka ah inay raaligelin bixin karto. Dowladdu inay tiraahdo qofka waan ku qaldanay, buuruhu kuma jajabayaan, ceebi kuma jirto. In qof markaad ku gaftaa tirahdo waan kugu gafay, waan kaa raaligelinaya, waa sharafta dowladnimadu leedahay iyo karaamada dowladnimadu leedahay. Marka kolley waan ogahayo way raaligeliyeen, laakiin si public-ga inay public apology bixiyaan baa u wanaagsan dowladda. Dadkuna way ku yididiilanaya, waa dowladdu waa qof bini aadama, way gafi karayaan. Marka gafkooga laakiin inay raaligelin ka bixiyaan baa wanaagsan. Number two, inay magdhow siiyaan xildhibaanka soo hadhay iid ee maaragtay yidhi ilaa iyo lai sheego wax laygu haysta hadda xidhan, un bogaadinaya oo ku saxsan yahay. Way qofku xoola maaha inta la qabto la xareeyo, markii la doonay laga dhamaysan la dhaha waan kusii daynay, orada iska tag. Wadanka sharci baa ka jira. Qofka waa in loo sheega wax lagu xidhay marka hore. Marka labada wax lagu sii dayna waa in la sheega oo la yidhaha waanu kugu gafnay, public apology waan bixinayna, waanu ku raali gelinaa, waanu kusii daynay, bax. Marka arrintu waa sidaa oo tahay. False accusation baa ayaa lagu haystaa xildhibaankaas. Waata eedeyn been abuura bay ahayd, waana lagu waayay. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay horta waxaan ku maaragtay usoo jeedin inuu soo baxo, banaanka yimaado. Markuu banaanka yimaado, marka uu dowladda dacwad ku furo oo ku dacweeyo waxa loo xidhay, qaladka xarig, qaladka ku dhacay, xuquuqdiisii asaasigeeda laga qaaday, xorriyadiisii iyo muddada u xidhnaa, inuu ku dacwoodo, magdhow ku raadsado, taas xaq u leeyahay. Marka waxaan soo jeedin inuu soo baxo, isla markaana dowladda dacwad ku furo la xidhiidho xorriyadiisii sharci darrada looga qaaday.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.